Yaa kusoo noqday marka magaaladii dadkii aad taqiineen? Markaa qiimaysid magaaladii qixi ka dhacay, yaa dib usoo noqday kula tahay?
Diyahow, markaasaa waxaa bilowday inaan isku weydiino oon dhahno, war hebel aawe, beryahan ma arkine, hebel reer hebel uu ahaano, inta mbahi Boosaasuu aaday, wah haye, hebelna hebel baa Xawaadlu ahaa, Hiiraan uu aadano, hebelna intuu aaday, hebel baa Dhuusamareeb, hebel Xamar uu aadano. In kala furashadayaa marka bilaabanayso oo maskax aan ahayn oo physical loo kala furanayo.
Marka dhibkii dhacay markaad ka gudubteen oo magaalada aad kusoo noqoteen, weli dhibki jira, laakiin waxaad dadkii aad tabteen, dadkiini aad tabaysaa.
Iskuulkii dadka isla dhiganayseen, isku fasalka ahaydeen, dugsi dhexe kuwaad isla soo dhigateen, kuwaad balooniga isla ciyaari jirteen, kuwaad yani
Yaa dhintoo xusuusteen marka dhallinyaradiini
marka hebel yaa dhintay, hebel yaa dhowr wiil oo aan isku xaafad ahayn aan xusuustaa oo mid isbaaro lagu dilay isagoo socda, inta maaragtay isbaaro ku dhex dhacay dadkii la dilayay oo yaa tahaydaas ku dhintay inay jireen. Mid kale xabad wiifto oo ayaa ku dhacday. Mid saaxiibkiisoo bistoolad haysto oo tatijaabinayo oo is ag fadhiyaan ayaa xabadii uu ku lama yaqaan moogtaa waxaan waa markaasa
hubkii shacabka gacantooda galay.
Gacanta u galay, ha, ayuu ku dhintay. Marka laakiin waxaa u badnaa dhimasho uma badnayne, waxaa u badnaa dadka qaxay oo qof walba meeshuu markaas kasoo jeeday isagoo cagjiid ah oo aan rabin uu aaday oo
Dhalinyaradii marka magaalada Baydhabo yaa qoryaha qaaday oo la kala saftay jabhadaha? Mid waan xusuustaa oo hadda ka hor khatar kugu noqday oo ciyaalka xaafadda ka mid ah. Marka xusuustaada dad qoryo qaaday oo dhalinyaradii magaalada ah?
Maya. Si fiican haddaan u xusuusto, maya. Hal qof oo aan xusuusto oo qori qaaday oo dadkan qoryaha wada oo magaalada la maraayo ama ciidan beeleedba ku biiray oo markaas qori watay xilligaas, maya, ma jirin. Maxaa yeelay horta qoriga iyo wuxuu keeni karana waa feker kale aan ka haysanay. Qabiilkana weli inaan si toos qabiil dadka ay u raacaanna weli ma gaarin oo mudday u baahnayd in ay bartaan, maskaxdooda la baro in qof walba uu kaaga soo dhow yahay midka kugu qabiilkaa, xitaa hadduu qof xun yahay ama aadan aqoon, xitaa inaad maanta oo dhan marka hadeerkay weeye inaad maanta oo dhan ku celcelisid oo yani mudday qaadatay in la baro dadka maskaxdooda.
Aad iyo aad. Qof aadan aqoonin oo aadan nolol wadaagin oo aadan maydkaaga raacaynin oo janaasada waxba isku ahayn.
ama aad Waxba isku ahayn in aad ka fadisho oo aad
Kii maydkaaga raacay oo janaasada kula tukanayo
deriska ahaydeen oo istaqaaneen oo isla soo korteen oo isdabeecad taqaanaan, mudday qaadatay oo markii dadkii baadiyaha joogay ay magaalada soo galeen oo noloshii baadiyaha ay adkaatay oo dhibaato ka dhacday oo ay soo qaxeen oo ay qoryaha qaateen oo markaasaa marka lagu qasbay inay un qabiilkii aadaan iyaguna.
Waay, marka magaalada waxaan ognahay dagaalku waa sii dheeraaday. Waxaa dhacday markaa jabhadihii dagaalamayay inay abuureen xaalad kaloo bini'aadanimo meesha ka dhacday. Maxaad iiga sheegi kartaa?
Horta dadkii magaalada inta badan waataan kuu sheega waa qaxeen, yani ilaa ay haddana waa maqan yihiin, dad kalaa bedelay. Aniga hadda tusaale ahaan anoo reer Baydhaba oo intaas kula soo ekaaday oo yani from Barimo ilaa iyo dugsigayga sare Baydhaba markaan soo noqday, qof aan fahmayo oo reer magaalkii hal qof aan ku arkay. Kuwii kale marta dambe aan arkay, laakiin hal qof aan arkay oo Dafiyaa la yirahdaa, nin reer magaalo oo yani markaasay noqotay inaan warheedhe hebel aawi hebel aan isku weydiino.
Hadda markii ugu dambeysay oo aan Baydhabo tagayay, reer magaalkii groupkii waa isku xiran yihiin, inaan lasoo qadeeyay oo qada u sameeyo, lasoo fariisto, soo sheekaysanay oo waayo waayo weli waa isku xirannahay, dibad iyo dal iyo wixii jooga. Marka su-aashaada haddaan usoo noqdo, dadka horta waa qaxeen, inta badan waa laga qaxay magaalada. Baadiyihii ayuu dagaalkii marka gaaray, tuulooyinkii, beerihii, yacni dadkii baadiyaha gudaha ku jiray ayuu gaaray. Taasaa marka dadkuna dad dagaal ma ahayn, waa dad un shaqadooda wax soo saarkaas joogtada ah ku mashquulsanaa ayay ahaayeen.
ku nool
Magaaleyntana si fiican uma gaarin. Waxaan magaaleynta la yidhahda, qofka waa soo baxaa, tuuladaas u imaanaa, dhowr looro masagowga keenaa, tuuladii uu inta gada ayuu wax yaroo u baahan yahay uu ka qaadanayaa, tuuladiisu ku noqonaa. Wax is haysta iyo waxa la isu haysta iyo sida magaalo loogu noolaado iyo waxaan ma yaqaano. Waxaa dhacday marka dad xitaa markii benziinka baabuurka tuulada kor markuu marayo, haddii inta dabaysha hawada inta soo qaado benziinkii, waa aragtay urtiisa, Hadduu usoo uro ma tagaayo waayo dadka micnaha.
uro.
That is how yani Ay uga fog yihiin magaalo iyo shuqinteeda iyo Nolosheeda.
ay uga fog yihiin magaalo. Iyo nolosheeda.
Marka dagaalkii uu gaaray meesha baadiyihii uu gaaray ee dadkii la dilaayo oo la dhibaateynayo oo maaragtay waa reer hebel darteeda loo dilayaa, waxaa dhacday marka dadkii waxay ku qasbanaadeen inay baadiyihii ka baxaan oo ay ka qaxaan oo laakiin ninkaas weligiis waxaan ahayn beertaas iyo wartaas iyo geeliisa uu maalanayo waxaan ahayn kuma noolaan. Haddii geeliina laga dilo, beertiina laga qaxiyo, godadkiina laga gubo, nolol uma taalo. Means kale uu ku noolaado ma yaqaan.
Waay, see u dhacday marka arrinta?
Meeshiina yani uu ka qaxo oo yani cabsi Darteed oo la barakiciyo oo marka markii dadkii ay soo baxeen, baahi badan ayaa dhacday.
barakiciyo.
Waa
Baahida marka waxaa keenay in dadkii bakaartii kaydkii laga gubo.
bakaartii Kaydkii la gubo inta Ha wixii Maya, dagaalkii baadiyaha ku faafay oo bahashii waxay noqotay
Beertii ay tabcanayeenna laga barakiciyo. See arrintaa ku dhacday marka? Yaa baadiya uga daba tegaya dadka?
Isuma turaan. Maya, jabhadihii markaas dagaalamayay oo yani ayaa baadiyihii tagaayo. Dhulkiina waa la yaqaanaa, dhulka qof walba meeshuu ka degan yahay waa la yaqaanaa.
Dagaalka in magaalada lagu dagaalamo lakala qabsado waa la gartay, laakiin maxaa miyiga laga doonaya baadiyaha?
Hadda dagaalka wax walba sidaa hadda ay kuu sheegaya meeluu ka bilowdaa. Haddaan wixii la xallin, caqli uusan shaqayn, dadka hogaaminaya fikir kale uusan keen oo qabali wixii ay noqdaan, meel uu ku eg yahay oo hadaf ahna uusan jirin, wuu iska baahaa. Dadkana emotions baa galayo, in adeerkaa baa la dilay, inta sidaasaa ka dhacday, intaba wixii marka waxay noqotay in meesha Ha ugu xun la isla gaaro.
meel walba la gaaro.
Marka dadkana
Arrinta marka ma wax qorshaysan bay ahayd in dadka yaasa sameynaya ficilka ah in dadkii baadiyaha looga daba tago oo kaydkii cuntada ay kaydsadeenna la gubo, beerihiina laga barakiciyo? Macnaha yaa sameynaya dhaqanka noocaasa? Maxaase ujeedka laga lahaa maxay tahay?
Ujeedka qofba si uu u fasiranayaa. Dadka qaar waxay ku leeyihin ethnic cleansing, oo dadkaas oo dhan in meesha laga barakiciyo ayaa maaragtay qorshuhu ahaa. Qaar waxay ku leeyihiin, waxay dhahayaan ay u haystaan dadkan USC ay noo soo raaceen, sidaas darteed annagu dagaal nagama dhexeyne, waa ka aarsanaynaa. Mid kale wuxuu noqonayaa qayb naga mid ah oo maaragtay annaga naga mid ah ayaa dhibaatadaas geysay, oo annagoo dhan waxaan aaminsanayno ama aan rabnay ma ahayn. Adiga isu gee hadda I'm not here to finger point.
Ficilka marka intee la eg yihiin dadka la barakiciyey ee laga gubay kaydkii cuntada?
Baadiyahoo dhan.
Baay iyo Bakool oo dhan.
Kulli baadiyahoo dhan ayay wixii gaareen oo saameyntii ay gaartay.
Waay.
Marka
Marka ficilka ah in la gubo cuntadii oo dadka la barakiciyo waxaa ka dhashay majaacadii ugu weyneed ee waddanka dhacdo oo dadkii ugu badnaa ee dhintaana Soomaali ah, gaar ahaan dhulka Arlaadi.
Haddee
Maxaa see wax u dhaceen?
Laba siba horta dadka dhimanaya dadkaasay ahaayeen.
Aan xabad dilaynay, baahi dilaysa.
Baahi dilaysay. Sababta ay u dhimanayeenna waxay tahay si kale ay u noolaadaan ma aqoon.
Oo ah
Si aan ahayn inay beertaas fashaan oo wixii ka soo baxa oo maxsuulkiisa uu cuno, si aan ahayn ma jirto, ma jirin.
ay cunaan
Iyo dadkii waxa beeri lahaaba ma joogaan meeshii, waa dad qaxaya ama dhimanaya. Marka waa man-made disaster, abaar uun iska timid oo roob la'aan iyo bahalkii u timid ma aha.
Ma ahayn, waaba ka gaashaanteen oo kayday ka lahaayeen taas.
Yes, ha, waa abaar gacan ku samays ah oo bani aadamku uu sameeyey oo jabhaddii markaas dagaalamaysay, ciidankii iyo wixii ay sameeyeen.
Waay.
Whether intention ku talagal inay tahay iyo iska dhici inay tahay iyo yani ciidan kuwa ugu ilbaxsan aan kugu daro pointigan, waa ujeeda Maraykanka ciidamada ugu ilbaxsan adduunyada lagu tilmaamaa oo laakiin haddana Guantanamo Bay waa arkaysay wixii ka dhacaya, ciidan aan la controlin oo nidaam toosa aan lahayn oo meesha ay u socdaan aan loo jihaynin oo qabiilna uu ku jiro oo wixii la geliyey xadkay ka baxayaan. Marka
Maya, ninka dagaalamayo waa la gartay oo dagaalku xeer uu leeyahay. Weliba dagaalkan qabiilka inkastuusan xeer lahayn oo laga yaabo in isku talax tago oo aan birmageyda la ixtiraamin, haddana waxaa muuqata meeshan in wuxu uusan dagaal ahayn ee dad baahi loo dilo darteed, wixii ay tabcadeenna laga qaado, beerihina loo diido, taasaana keentay in malaayiin qof ay dhintaan.
Ha, waxaan marka uga jeedaa laakiin haddii wixii controlba aysan lahayn, ulajeedana aysan lahayn oo waqtigaas ayuu dhammaanayaa, sababtaas ayuuna dagaalku dhammaanayaa, wax la yidhaha waxaa jirto rules of engagement, waxaasaad samayn kartaa, tan ma samayn kartid, taasna ma samayn kartid, aysan jirin. Wiilkan qoriga watana cid uu ka baqaya uusan lahayn, dadka markaas uu la dirirayana dad iska celin karo capacityga isaga uu leeyahay, garashada dagaalka, la noolaashaha dagaalka, hubka uu wato, yacni mid u dhigma dhinaca kale uusan oolin, wax celinayana uusan jirin. In fact kii isaga ka horeeyey oo ka weynaana oo da ahaan ka weynaana uu u sheegayo wax wanaagsan inuu sameynayo oo iska dhici yani yani xadkaa laga baxayaa.
Waay. Maxaad xusuusataa waxyaabihii dhacay markay xanuunka lahaa ee majaacadii ka dilaacday dhulkaas?
Horta markii dambe haddana USC baa timid oo waa sidaan kuu sheegay waa ha.
Qoloba mar imaanaysa, qolo u arxamaysana ma jirin dadkaas,
Well, wax darajooyinka uun kala ahaa. Tusaale ahaan dadkaas saas u baahanaa markay Baydhabo imaadeen, waxyaabaha ugu daran oo dhacaya waxaa ka mid ahaa inay cuntadiiba access u waayeen. Gaaladii cuntada ay keeneen wixii inta la qaado suuqa la geysana gadana.
ama laga hor istaagayba in la keeno, in la keenaba la diiday mararka qaar.
May, waaba la qaadana haddii kale ha waa wax macruuf oo meel walba muslin iyo gaalo ay ogyihiin oo laakiin dadkan qofka markuu intaasoo maalmood baahi soo qabo oo yani duurka ka soo baxo oo magaaladii uu niyadda u soo sheegayay uu yimaado, magaaladiina aysan wax kaga horin, si uu u noolaadana uusan garanayn, dhimashada markaas ay runtii aad u bilaabatay yani.
Waay, ay ogtahay. Dadka dhimanaya maxay u badnaayeen? Da'dooda carruurta.
Caruurta iyo haweenka iyo waayeelka.
Waay.
Inta badan hooyada ku harta ilmaha waa universal, wax la wada ogyahay waay. Waxyaabaha ugu maaragtay uurkutaalada badan aan arkay waxaa ka mid ahaa u badnaa hooyooyin ilmahooda naaskooda jaqaya, canugii waa nool yahay, hooyadiina waa dhimatay, yacni intii yarayday siisay ay ku noolaan lahayd ayuu si isaga uu badbaado.
U badbaad.
Waxaa kaloo ka mid ahaa
Marka hooyo macluul gaartay heer ay u dhimanayso gaajo, maxaa laga nuugayaa? Cunugaas muxuu ka jaqi karaa?
Waa intay hayso sacrifice-ka ugu final sacrifice ay siin kartaa wuxuu yahay waxaad ka heli kartaa ka hel.
Waxaa laga yaabaa inay intay
Yani hadda adiga aabbaa tahay, sometimes hooyada hadda canuga naaska waa ka bixisaa, waxay leedahay, "War wadnaha i gariiraye, aan biyo iyo wax cabo." Laakiin alternative ay haysataa, markaad wax cabtaad siin kartaa.
Isagana dhibaato
asagana ma dhimanayo oo dhibaato kuma hayo. Laakiin imagine canugaaga oo dhimanayo, yani final sacrifice waxa ugu dambeeya oo daxiyada ayay siinaysaa.
Waxaan arkay muuqaalada qaar oo ilmuhu meydka ay caana ka doonanayaan. Hooyadu mar hore dhimatay, laakiin naaskii uu arkaa. Waa ilmo yar.
Naaskii uu arkaa, Waa markay dhimato ayuu maaragtay cabaya.
Marka naaskii uu nolol ka raadinaya. ka bacdi
Waxaa kasii darnaa, sii xumaa oo kale, family dhan oo hal mar wada dhimanayo, say isula joogaan oy u nool yihiin ay dhimanayaan. Wiil canugaa dhimanayo, hooyadaa ku xigayso, and they know they are dying.
Waa sugayaan geerida. Gaajina u dhimanaya.
Waana dad beere iyo bahalkii iyo inta iyo geel iyo lo iyo ari iyo wax walba lahaa, waxna aan dad u geysan.
Ku noolaan jiray.
In fact aan ogeynba waxa socda, waxa socda iyo sababtay u socdaanba aan ogeyn, qofna aan wax u geysan, waddankaasoo dhanna biilayay oo
xoog nolosha lagu noola ahaa. Waay.
Waxaa kaloo ka mid ahaa
Marka dad baa xero ootay oo halkaa geerida ku sugay. Dadna iyagoo socday jidka ku dhimanayaan.
Maya, geedo hoostooda iska dhimanayaan, banaankaas iskaga dhimanayaan, bahalkii aabbaa, hooyada, means kale ay u noolaadaan ma yaqaanaan. Ko waxyaabaha kale oo yaab kalaha waxaa haddee dadkan kuu sheegaya waa boqolaal kun, waa inta ishaada ay arki kartoo dhan oo dad ah. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ahaa oo uurka taalada lahaa tirada dadka iyo siday u eg yihiin. Qof qof dhaama male, waa haraggii iyo laftiyo isku duuban, waa qof dhintay oo laakiin nafta ay ku jirto.
Laf iyo maqaar.
Ha, qof dhowr maalmood ka hor dhintay oo laakiin nafta ay ku jirto oo soconayo oo yani marka magaaladii oo dhanaa sidaas noqotay.
Magaalada Baydhabo gudaheeda.
Ha, magaaladoo dhanaa sidaas noqotay.
Marka dadkii baadiyay kasoo tacabireen, magaaladii nolol kasoo raadiyeen, dadkoodii dhexday uga soo tageen, ay ku laadeen, waxay soo badbaaday Baydhabo yimaadeen. Baydhabadaas sidaa ka jirta.
Yes, marka yacni wadadana tuulo walba markaad aado, aniga hay-adahan u shaqeynayay oo hay-ad CRS la yiraha iyo hay-adaha jiray oo maaragtay food distribution teams iyo kuwa medical oo caafimaadka cunta qaybnay, waxbaa la sameeyey. Markiiba waatay gaaladii wixii lala soo orday oo dadkii qof walba waxa la siiyey. Cuntadii markii loo bilaabay dadka haddana kasii dareenba dhimashadii for some reason, I don't know aniga taas.
Ma aqbali karaan marka calooshii
medically sida loo sharxa ma aqaan. Dhakhtar ma ihi, laakiin dadkii markaasay
ay laadeen.
Ay leedeen.
Marka cuntada nooca la siiyey mushaari ahayd miya? Maxaa la siiyey?
Mushaariye iyo buskud waxaa jiray BB5 la dhihi jiray oo nafaqo deg deg qofka inuu maaragtay marka.
Nafaqada. Marka dadku waxay gaareen heer aan la caawin karin oo haddii cunto la siiyo u dhimanayaan.
oy ka gudbeen Bahaa meeshii oo La caawin karay ama badbaadka waa ka gudbeen, yani red line ay ku jiraan waa Dhimanayaan, haa.
la caawin lahaa. Oo nafaqadii la soo celin karay. Waay. Maxaa marka dadkaad quudinayseen oo dhimanaya maxaa samaynaysaan?
Waxba, waa la aasaa, waa boqolaalaa la aasaa every day, yani siteeye iyo baabuurtan siteeyda iyo aan dhihi jirnay xilligaas oo baabuurta rarka ahoo yaa lagu aasaa dadka intuu xagga ka qaat waa la aasaa, inta baabuurka waa buuxaa xagga waa la aasaa, inta waa la aasaa meeshaas oo waa yani every day hundreds, yani boqolaal qof ayaa la aasaya oo caruur, hooyooyin iyo waayeel u badan.
Qof gaajo u dhimanaya oo waxaad siin lahayd haddaad siisa haddana dhimanaya ayaan ka hadlayaa.
Yeah, Waxna aan geysan. Yacni qaybta oo waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah dadaa dadkaas ku caynaya sidaas ay u eg yihiin. Yacni ilaahay hadda markaan soo xusuusto, qof waa biayi dambin qutila, waxba aan halayn, in fact nolol fiican oo sharfan ku noolaa, shaxaad iyo waxba aan ku noolayn, shaqaysanaya, adigana ku quudinaya,
Maxaa u dilaysaa qofkan? Dadka xukunka isku haystan aan ahayn, xataa qabaa'ilkan diriraya.
xukunna shuqul aan ku lahayn, qabiil shuqul aan waxba aan shuqul ku lahayn, oo sidaas loo galay. Yacni dignitygii bani aadanimo laga qaaday, waddankiisana sidaas waddankiisa dhexdiisa dhibkaas lagu gaarsiiyey
Waay.
ayaa qofna intaas uu ku caynayaa.
Waxaa kaloo laga sheekeeyaa in dadka dhibaatadii gaartay, haba noqoto dhibka weyn ee gaaray ee keenay inay sidaa u ekaadaan oo ay qolfoof socota noqdaan oo ay gaajo u leedaan, haddana in la quudiyaa la diiday oo quudkaa laga hor istaagay oo haddana lasii siyaasadeeyay dadka in la caawiyo.
Of course. Ha, markaas waaye markay imaanayaan ciidamadan Maraykanka iyo ayagoon tashi badan iyo waxba uusan jirin laleeyahay gawt Soomaaliya hala badbaadiyo dadkaas oo dadka quudinaya, dadkana hala badbaadiyo oo halaga gaaro oo inta iyo saasay ku imaanayaan, because dadkii yaa access u waayey cuntadii.
Marka waa in ciidan la helaa gaarsiiyo cuntada.
Ciidan gaarsiiyo cuntadii oo dadkii yani ilaan dadkaas haddaysan taas dhici lahayn waa baabi'i lahaayeen, waxba ma hari lahayn aan u malaynaa aniga, because rateka dhimashada xilligaas ay ku socotay iyo sida dadka Soomaalida psyche maskaxdooda ay ahayd markaas ay u fekereen, because qof danaynayayba ma leh. Soomaalinimadii yaa burburtay, identitygii yaa burburay, wixii baa qabiil laga dhigay, waa laysku diganayay. Adoo dhib lagu gaarsiiyey baa haddana lagugu diganaya, waxaa laleeyahay maaragtay say u eg yihiin. Yani waxaan xusuustaa oo niyadayda aan ka go'in, gaaladiyaa imaanaya oo ooynaya.
Dadaa ku raaxaysanaya waxa
Markay imaadaan oo xerooyinka tagaan, ilmahan arkaan, waa ooynayaan. Ilin lama celin karo, canugiiyo shubmaya, ma tagaya, timihiisa ay guduuteen, isagoo dhan dub iyo harag iyo laf iyo isku duuban ah ayuu isku duubaysa oo ku dul oonaysaa, kan wax sii, kaas la bood, kan qaad, kan inta. Kuwana qoryo ay haystaan oo gaaladaas waxaas ay waardiyeynayaan meelahay taageen. They don't, waa la yaaban yihin waxay sidaan una noqonayso naagtan maxay Ha, waa may naagtan maxay saan u noqonaysaa, ilmahan canug shuban lahay qaaday oo matag leh, maxay
Ha, maxay u la'aanayaan dadka lamaba ogaba. Ha. Marka gaalkii
tan marka isku diin baa tihiin, isku dhaqan baa tihiin, isku wadan baa tihiin, isku wax walba. Tanna waa gaalo, isku midab ma tihiin, diin kale ay haysataa, laakiin ayadaa dareemaysaa waxaan.
Sawirka hoosow ee xaqiiqda ah ee bahalnimada Soomaalida muujiyey waxaa ka mid ah markaan dib u arko muuqaalada iyo sawirada la qaaday waqtiga ee ku tusinaya in dadka Soomaalidu ay bahalo yihiin, laga argagaxay dadkoodii sidaa noqdeen oo ay isku dul haysteen. Adiga markaad dib u xusuusato wixii soo maray dadkaas iyo dhulkaas ka dhacay oo dadkii sababta u ahaana ay weli nool yihiin, maxaad istiraahdaa waxaan oo kale mar kale ma dhici karaan?
Haa, waa dhici kara. Haddaan wax laga bedelin waaba dhici doonaan, waa soo socotaa. Maxaa yeelay waxaanu qorshe la'aanay horta ku dhaceen dadkii hogaaminaya dadkaas Soomaalida xilligaas, generationkaas dadkii hogaaminayay oo aan feker micno leh, wadaniyad micno leh, qorshe micno leh aan lahayn. Waa jirtay, haddana waa taallaa. Ko dadkaas oo aan ka kori karin qabiilkooda, aan ka weynaan karin oo hankooda iyo Fikirkooda iyo waxooda iyo kulli iyo qabiilkooda ay isla siman yihiin. Qayb kale ahayd. Waxaa saddexayso oo iyadana
Garashada hoggaanka ka waran, garashada dadka.
inteeda la eg Ayadana waa tan waayaba.
Waaya.
Maxaa iga galay hoggaanka? Maxaa iga galay ma aha. Hoggaanka waa meel dadka aysan arkin inaad soo aragtay oo aad dadka u kaxayn kartaa lagaa rabaa. Qofka marka la leeyahay madaxweyne, meel ka sareysa dadka inaad wax ka arki kartaa la rabaa, dadkaagana aad meesha geyn kartid. Dhaqanku waa dhaqankii, xukunku waa xukunkii, qabyaaladda waa tii, dhalinyarada sidii yaa uun ma aragtay loo isticmaalayaa oo dabka loogu shidayaa. Kuwa dadkaas gaajada ku dilay oo dhibaateeyey, ma u malaynaysaa ayaga inay raaxaysteen markii dambe? No, qof walba gurigiisa ay ugu gashay. Qaar Kenya u qaxa, qaar Etoobiya u qaxa oo meelahaas lagu dhibaateeyo, qaar kaama meel daran ku gala meeshaas lagu dhibaateeyo, qaar xabadda ku dhinta. Qof dhalinyaradaas maalinkaas waxaa sameynayay ka mid ahayoo hadda weyn haddaad la sheekaysato waa hubaa un waa ka qoomamaynaa. Waa hoggaanka. Haddii marka hadda sida ay ku socoto oo anigaa iri oo local level xitaa la gaarsiiyey, qofka aan raba keliya wax noqonaya, qofka aanan rabin waxba ma noqonayo. Aniga xuquuqdayda wax ka badanaan haysanaa, adigana taada anaad i weydiinay, haddaan rabana waa ku siina, haddaan rabana kuma siinayo. Qorshana ma wato oo maaragtay aan wax ku sameeyo. Aniga iyo guruub yar oo ayaa wax walba xukumayno oo wadayna. Maasiska shuqulba waxaan kuma leh. Dhaqaalaha sidaan aniga rabaan ka yeelanayaa, sida nin lottery ku guulaysto oo kale ayaan aniga waxa yacni heer oo qofka waalan uu ka caqli badan yahay dadka hogaaminayaa la maraya. Yani sheeko oo hadda ka hor Baydhabo ka dhacdaan soo xusuustay, nin meeday la dhihi jiro oo waalnaa. Mid ka mid ah hogaamiye kooxeedyada Soomaaliya, hebel ma raba inaan dhaho, Soomaalida waa iska qabyaaladaysan yihiin, isagoo og qofka qofkiisa inuu qaldanaa, haddaad dhahdid qofkaas waa qaldanaa, waa isku baaba'aysaan, isagana waa saameynaya qaladka ninkaas.
Waa shahaado zuura la yidhaha.
Ha.
Waa shahaado zuur Qur-aanka ku hadlay.
Qaladka Ha, qofkaasna waa saameyn doontaa, ogow qaladkaas isagu saameyn doonaa, laakiin haddana in la sheegana ma rabo, waa dhaqan qaabdar. Marka mid hogaamiye kooxeedyada ka mid ahaa soo galay Baydhabo. Marka ninkan meeday baa la dhihi jiray, waa waalnaa, daqaraa ku yaala, dhibaato, waa waalaya. Marka garaabada iyo wixii jaadkii xalay meelihii jaadka lagu gaday, sandaqadihii wixii wax ka urursadaa iska cunaa. Hadda waa nin dhowr daqar uu ku yaal, daqaray ku yaala. Marka wuxuu leeyahay: belida ha gali sharqaanka oo ku furday walkasi, belida koy mugaayidoo ku furday walkasi, belida koy idoo ku karaysaday walkasi, laakiin belida koy shiidoshay iyo dadyay iyo aradiis iyo geedoshay iyo dabakaayaalshay isla qobsadi mayli ka jeeda. Ninkan waa waalan yahay, waxaanuu fahmi la'yahay.
Marka magaalaan imid dukaanaan ka furto waa la gartay.
Waa la gartay.
Magaalaan imid maqaayadaan furto waa la gartay.
Individually waa la gartaa.
Magaalaan imid sharqaan dharka lagu tolo ama harqaanaan samaysto waa la gartay.
Waa la gartaa.
Laakiin magaalaan dad iyo dunyo iyo wuxuu ku dhoolaya qaadanaya.
Carrada iyo dhagxaanta iyo geedaha isla qabsana maxaa laga wadaa ayuu leeyahay.
Waana nin waalan.
Ani laakiin isaga khudi Cilmi min afwaahi lmajaaniintii Carabta mararka qaar ay dhahayeen.
Caqligiisa. Isagaaba yaabanba.
Isagaa saxan.
Wuxuu la yaabayaa dadka yimid.
Ninkan intanoo dad ay daba socdaan oo ulil amri oo war laga sugaayo, ninkaas waalanaa ka saxan.
Waay.
Waxaa muujinaya meeshay ku dambaysa markii dambe.
Dagaaladii marka waa dhaceen, magaaladii dadkii dhibaata gaartay, majaacaa dhacday. Markii dambe waxaa lagu kalifay inay qoryaha qaataan.
Ilaa magaalada Baydhabo loogu tagay oo SNA iyo USC dii lafteeda ay magaaladii qabsadeen markii ugu dambeysay. Arrintaa marka iska caabintaas maxay macno u samaysay dadka deegaanka? Maxaase ku kalifay inay qoryaha qaataan oo ay isxurayaan?
Adiga marka dhibka uu kaa bato, dilka uu kaa bato, rafaadka uu kaa bato, marka dambe isla meth habkii lagugula dagaalamaya isla habkii aad ka jawaabaysaa. Waa human nature. Dadkii ayaguna inay qori qaataan oy la diriraan ay noqotay. Marka dadkii waa luuqadda keliya laiskula hadlo ayaa taas noqotay. Qoryaha marka siday u qaadeen ilaa iyo hadda waa haystaan.
Waa lagu kalifay inay qoryaha qaadaan.
Of course, marka lagu dilo oo lagu dhibaateeyo oo marka dambe qoriga adna waa qaadaysaa.
Waxaa ugu dambeysoo Baydhabo qabsatay SNA oo ilaa Kismaayo iyo dhul badan markaas raadinaysa inay qabsato oo qabsatay, ilaa Beledweynena tagtay markii dambe xitaa, oo Beledweyne waaba la gartay, waaba qabaa'il dagaalamayay ahaayeen, laakiin Baydhabo maxaa laga doonay kula tahay?
Aniga aragtidayda uun ayaan ka dhahayaa, waa dowladdii Salbalaar waa tii la dhisay oo nooc cunfi oo xoog ah ayaa wax lagu dhisayay hogaamiye kooxeedyada xilligaas, oo intee dhul ah ayaad haysataa oo dowladdaadu ay ka shaqayn kartaa ayaa lagu dhisayay. Marka tii ayaa meesha ugu sahlan markaas loo arkay in la qaban karo oo lagu soo dari karo dowladdan laleeyahay Salbalaar ayay noqotay. Meesha waa weakest link ayaa markaas loo arkay, sidii marka lagu aaday meeshii waaliday uun qayb ka ahayd. Tii marka waxay keentay dadkii maadaama intaasoo dhimasha, intaasoo rafaada, intaas ay soo mareen, in hubka la qaato, beerihii iyo wixii layska dhaafo, soomaalinimada iyo wixii iyo dowlad cusubaa imaanaysa iyo wixii inaan lagu fekerin, oo dowladdii adiga inaad qayb ka noqotidba wixii la keenayo inaad wax ka keento oo aadan sugin. Haddii sidaan un lagu jirayana in lagu wada jiro ayay noqotay oo.
Markii dowladdii dhexe dumaysay, jabhad ma lahayn hubaysan dadkan la yiraahdo mataqaanaa Baay iyo Bakool kasoo jeeda ama Arlaadi ka yimid, laakiin markii dambe waxaa lagu kalifay inay jabhad samaystaan oo ay dagaalamaan markay naftooda u yaabeen.
Wallaahi horta dadka Baay Bakool keliya kama soo jeedaanoo deegaan isku xiran waaye oo weyn oo Geda qayb ka ah, Jubbada Dhexe, inta waxaan Shabeellaha Hoose inta isku xiran waaye, oo hadda maamul goboleedyadan un ay ka kala jareen. Ma jirin jabhad, sabab ay u samaystaanna ma qabin xilligaas. Yacni shacab sidii laga rabay ahaayeen. Shacab waxaa laga rabaa yani in dhowr tirsanna ay xukumaan waddanka, dadka intooda badanna canshuur bixiyaal ay ahaadaan, waddankana uu sidaas ku dhisnaado ayaa maaragtay adduunyada habkaas ay u shaqaysaa. Waxa ay sugayeenna waxay ahayd sidii EPRDF oo kale, in qolo qolo meel ay ka ceyrsato, in qoladii maamulkii ay wado EPRDF. Xitaa bangiyada wax lagama taaban. Ninka odayga ahoo oo meesha haystay oo madaxweyne ahaa qabiilkiisa hala raadiyo lama dhihin, hala dilo. Wixii nitty-grittyga uma degin, qaabdaradaas ma dhicin. Ayagu marka taas oo kale ay sugayeen oo sabab ay markaas hub iyo wax ay u qaataan ma jirin. Labadan reer oo xukunka u badan oo inta badan cuqdada iyo dhibka iyo rafaadka aan dhammaanayn uu ka dhexeeyeyna kuma jirin ayaga. Qof ay cuqdad u qabeen iyo qof ay markaa ku tuhmayeen inuu iyaga cuqdad u qabo iyo ma jirin. Gobollada qaar waxaa laga yaabaa canuga inuu dhashaba isagoo dayn ku jira oo laleeyahay wiil baa u dhashay reer hebel, wiil baa dhashay, hadda reer hebel laga aaraya, aabihii dadkii dilay. Inta ma ahayn sidaas. Canuga markuu dhasho dhegtaa looga aadaama, Allahu akbar, Allahu akbar, Peaceful.
Waay.
Sabab ma jirin marka hub iyo cunfi iyo baalkii iyo ay u samaystaan. Waa aniga fahamkayga, uma hadlayo dadkaas, waa fikir kale, waa qabi karaan, laakiin aniga fahamkayga iyo sidaan kusoo koray iyo intaan arkayay iyo ma jirin.
Waay.
Markii dambe xitaa mudday ka warwareegayeen inay hub iyo wax qaataan, laakiin markii dambe oo ay noqotayba in lala noolaado dagaalka, si kaleba aan lagu noolaan karinayn, ayaguna hubkii qaateen.
Qaadat. Waay. Waxaa laga sheekeyn karaa.
Laakiin aan ku daro, malihii waa fiicnayd in Soomaali oo dhan hub ay qaadato oo laisbaabi'iyo oo
Waa horweytay ahayd, wax la huri waayay ahayd.
yani ya macnaha for the record
Mararka qaarna waxaa la dhihi karaa xitaa hubka la qaatay dad badan waa laayay, laakiin haddaana dadka qaar qaadan lahayn xataa wax ka haraaba yaraan lahaa, maba hareenba.
ya ya
Dad qofka nafta markii loo keeno uu heerkaa gaaro way keenaysaa.
Maya, kama wado iyaga inay qaataan, kama wado Soomaali inay hubkan inta qaataan oo sida markee fiiri, with friends like this you don't need enemies, waa taqaana.
Islayso.
Aniga hadda waxaan leeyahay with cadowba uma baahnid.
Haddaad leedahay saaxiibo noocan oo kale ah, cadow kale uma baahnidba.
Waxaan ka wadaa ha with citizens like this you don't need enemies.
Dadkaad ka dhalataa sidaa.
Haddii muwaadiniintaadaba ay kuwan yihiin cadow ma adaa u baahan? Aniga problemkayga waa adiga, adiga problemkaaga waa aniga, labadeen problemkeena waa midka kale oo Soomaaliga. Maalin kasta hala isdilo, hala isdhaco.
Marka haddaad Soomaali tahay cadow kale uma baahnidba.
Marka waa i gubaysaa, yani malihi yey Digil iyo Mirifle ma dhahayo yani.
Laakiin dhibaataa keentay.
Dadkan waa waxay dhibaata keenaysa.
Hoosow, marka laba dhaqan baa jirta meeshan oo dadka qaar ay ka sheekeeyaan runtii, waana muhiim in wixii dhacay laga hadlo. Ujeedka aan ka leenahana waxa weeye qof aan ogeyn wixii dhacay waxba ma xallin karo, qof inkiraya wixii dhacayna ma rabo inuu xalliyo. Marka laga hadlo dhulkan Bay iyo Bakool iyo Arlaadi la yidhaahdo, wixii ka dhacay Soomaaliya meel ay ka dhaceen ma jirto. Dadka dhintayna meel ay ka dhinteen ama qabiil dhihi kara maanta intaasaa naga dhimatay ma jiro.
Absolutely.
Laakiin waxaa haddana muhiima inaan isweydiino, dadkani waxay ahaayeen dadkii ahaa nolosha Soomaalida, wax soo saarka ugu weyn ka imaan jiray. Waxaa la leeyahay markii dowladda jirtayna dadkan dhibaata ku dhacdo oo ah waxaa la baray qaad oo aan isna dhaqan u lahayn. Markuu qaadku yimid wuxuu saameyn ku yeeshay wax soo saarkii waddanka, gaar ahaan dhulkan markuu yimidna waaba ka sii darayba. Haddana markii dowladdu burburtay waxaa la baray qori oo mataqaana loola yimid oo lagu dhibaateeyey, iyagana qoryihii qaadeen. Ma isleedahay labadaa dhibaataba meeshan way ka dhacday, si loo xalliyana waxaa loo baahan yahay in daraasad laga sameeyo?
Mid haa, midna maya. Horta qaadka laysma baree, wixii mar haddii suuqa la keeno oo eliitkana ay bilaabaan inay cunaan, uun waa un laysqaadsiinaya, qof walba waa iska cunaya. Qaadka aniga waxaan ku maqli jiray run iyo beenba waqooyigu ka soo bilowday, xitaa Xamar lagama aqoon, gobollada dhexe lagama aqoon, laakiin waa soo gaaray oo sida uu u soo gaaray halkaasuu Baydhabana iyo meelaha kale u gaaray. Hadda in fact tuulooyinkuuba yaalaa, awal magaalooyinku ku ekaayo. Laakiin qoriga haa, qoriga waa lagu qasbay oo habka keliya oo loo noolaan karo ayuu qorigii noqday. Haa, daraasad in laga sameeyo way fiicanta, laakiin Soomaalideenna marka history laga sheekeynayo, qofka inuu objective ahaado aaday u adag tahay. Sida uu isaga rabuu taariikhda u qortaa. Taariikhduna qof uma naxdo, wixii jira ayay qortaa. Taasaa keenaysa in taariikhdeena lagu wareersanaadaba guud ahaanba Soomaali sida ay wax u jiraan.
Oo nin walba wuxuu doono sheegto.
Haa, qof walbana waa laysku haystaa, hebel sayidka nin fiican uu ahaa, nin xun uu ahaa. In marka wixii la baaro oo meel lagu ogaado micnaheeda maa in qabiil wax laga sheegayo. In fact dadka waxaa sameeyey dad kooban ay ahaayeen, qabiilkaa ka weyn oo wadaad leh.
Maxay dhibeen marka haddii dad Soomaaliya wixii ku dhacay aad ka hadasho adoo qabiil kale ah oo aad raadiso wixii dadkan gaaray? So dad Soomaaliya un maaha ugu dambeyn wax adigu kugu dhacay soo maaha?
Hadda wacyigiyaan meesha gaarsiisnayn. Aniga iyo adiga hadda wax dhacayaan isweydiinaynaa, ka sheekaynaynaa, daday dhibaysaa arrintan oo annaguna haystaa, reerkaasuu haystaa, jabhadaasuu haystaa, intuu ka dhacay yani.
Taa haddii laga baqa marka waxba lama samayn karo.
Wax lama samayn karo. Waa one. Iyo tan kale oo ah cilmi baarista laftigeeda si dhexdhexaadnimo oo waxa jira oo rasmi ah in loo sheego, oo aniga hadda dadkaas la dhibaateeyey maadaama aan
Laakiin xaqiiq haddii laga hadlo, xaqiiqda marka laga hadlayo dhexdhexaad lama noqon karo.
Maya, kama wado dhexdhexaadka noocaas, kama wado. Qofka wax qoraayo, ereyga objectivity, yani adiga markaad cilmi baaris samaynayso, wixii markaad soo hesho waxaa la rabaa sida aad u soo heshay inaad u qorto.
Factiska.
Adoon qofka la dhibaateeyeyna aan buunbuuninaynin dhibaatadiisa, kan wax dhibaateeyeyna aad dembigiisa aan buunbuuninaynin, wixii siday yihiin loo qoro in wax laga barto. Waqtiga lama soo celin karo, dadkii dhintay Allah u naxariisto lama soo celin karo. Meelo badanayna ka dhacaan waxyaabaha noocaana. Marka dadka emotionkooda inta lagu cayaaro la yidhaahdo reer hebel iska celiya, isbaabi'iya. Waa Rwanda, waa kaas, waa u jeedaa. In la xasuusto siday wax u dhaceenna la sheego, la isagana garaabo, horeyna loo socdo ayaa transitional justice wax la yidhahdo micnaheeda waa intaas. Ee inta dadoo dhibaatada geystoo dhan lama toogan karo, xabsi lama dhigi karo. No, hadda Rwanda dad madax ah ayaa yidhi cockroacheskan hala laayo. Cockroaches waa baranbaro. Dad dhan oo wadankii ka tirsanaya waxaa la yidhi waa baranbaro, baranbarada hala laayo. Dad madax ahaa ka shaqaynaya waxaas, raadiyaalaa laga qaylinaya. Heer waxaa la gaarsiiyey deris inuu deris dilo, nin inuu naagtiisa Tutsiya dilo, caruurtana wato. Yacni muddo ku kooban 3 bilood ayaa 1 milyan iyo dheeraad dad ah la dilay. Laakiin maxaa laga sameeyey? Jabhaddii markay waddanka qabsadeen aarsi kuma dhaqaaqin oo dadkii aan laynaynaa waa dilaynaa ma dhihin. Dadkii waa la soo hor fariisiyey: aniga gabadhaadaan dilay, wiilkaaga anaa madaxa ka jaray ayuu leeyahay. Waa is hor fadhiyaan, waa xanuun badan tahay.
Daacaduu ka yahay, daacaduu ka yahay wixii dhacay.
Ha. Laakiin wixii in la xaliyaa la rabaa. Marka ninkaana runtuu sheegaa, laakiin hadduu ku caayo ka waran oo dhan wiilkaaga markaan dilayay suu u qaylinayay le, wallahi haddaa ogaan lahayd waxba iskama celisaan, fuliyaad tihiin.
Daacad ka yahay.
Hadduu bilaabo cawaannimadiisa, hadduu buunbuunin ku sii daro ka war, mise aad aragtid mid isagu waxba aan dilin ee laakiin ku faanaya kaas in adeerkiisa oo wax dilay dembigiisa ku sii faanaya, haddaad haddaad aragto oo leh oo ku raaxaysanaya, dareemaya keliya xanuunka marka isaga wax laga dilo keliya dareemaya, inta ka horeysa aan bani aadinimo iyo waxba iyo islaamnimo iyo diin iyo ma ogtahay waxba aan lahayn.
Wax dhammaanaya ma. Oo shahaado zuur ah, markhaati beena furaya.
Marka wixii hadda tusaale haddaan ku soo qaado Rwanda, haddaa tagtay, aniga ma tagin, waxaa laga sheegayaa memorial inuu jiro, meel la tago oo dadkii siday u dhinteen wixii la xasuuso, uuna jiro ogolaansho wixii in la geystay ah.
Waayo. Waayo. In la isaga garaabo. Waayo. Arrimaha Rwanda aada looga hadlaa oo Soomaalidu soo qaadata waa runta, dhibaato badanaa ka dhacday Rwanda. Laakiin Rwanda marnaba Soomaaliya lama barbar dhigi karo, sababtoo ah Rwanda qowmiyado kala duwan oo kala aragti duwan oo hadday islaynayaan ay jidka isaga hor yimaadaan iskala garanayay ahaayeen, number one. Midda labaadna dadkii laga adkaaday ee la laayaa guulaystay oo aqbalay inay dadka kale Rwanda doortaan oo wadankooda weyn ay ka fakaraan. Soomaalida markaa u timaado markaa weji ahaan lama kala saari karo, sabab ay sidaa isugu sameeyaan oo xasuuq noocaas u dhex mari karaabaan jirinba. Laakiin waxaan is leeyahay waxaa muhiim ah inaan fahanno dulmiga dhacay, qof kastoo la dilay inuu ahaa Soomaali, kii dilay inuu ahaa Soomaali. Saa sheegtoo kalena ma taqaannaa aan maanta maxkamad laysu wada horgeyn karin, laakiin laysaga garaabo wixii dhacay oo loo arko taariikh ka mid ah Soomaalida, loo arko taariikh madooba soo martay oo qof kastoo Soomaaliya ku dhacday. Adiga taladaada marka maxaad is leedahay? Wixii dhacay waa looga dawoobi karaa oo qofka Soomaaligaana wuu qaadan karaa wixii qalada uu asagu geystay inta aan Ilaah la hortegin kii nool?
Horta tan ugu horeysa tan Ruwanda waxaan un ka soo qaadanaynaa xusuusta iyo is-aqbalaada ayaan ka soo qaadaynaa, waa one. Laakiin Soomaalida wacyi ahaananaba weli gaar hadda dad waxaa laga yaabaa dadka dhibaatadaas ay ku dhacday ka dhashay oo aan rabinba inaan ka hadlo inay jiraana hadda laga yaaba, oo waraysigaan markay arkaan muxuu Maskiinnimadan iyo waxaan muxuu hadda sidaan ugu hadlayaa oo waayo annaga dad bahalkiiyaan banahay, wacyigiyaan gaarsiisnayn. Yani dhaqan iska dhici ah, wax walba inkir, wax walba iska dhici, raganimo sheego ayaa horta dadkii hadda dhex taal oo lama sheeg sheegi karaba, ma sheeg sheegi karaba. Kuwa wax yeelayna waxay rabaan in layska hilmaamo oo layska gudbo oo waxba aan arrintaas lagu noqon. Marka wacyiga ayaan horta gaarsiisnayn in wixii inta la fariisto la yidhaha, wareedhe, annaga ummad ahaan dhibaatooyinkii aan isgaarsiinay waa inaan ka wada hadalnaa oo aan ka gudubnaa, laysaga garaabaa si mar dambe waxaan aysan noogu soo noqon. Taas marka waxay imaanaysaa horta nationhood marka aan si fiican u gaarno oo yani qarannimo, identity Soomaaliyeed marka qalbi ahaan u yeelatid oo maskaxdaada reer Hiiraan ay ka weynaato oo xanuunka aniga i haya aad adiga dareento, yani Soomaalinimo. Hadda ka hor interviewgayga waxaa ku jiray, war haddaadan ka damqanaynin Garba Ciise dadka lagu laayay waa Ethiopia gudaheeda, Soomaalinimadaada waxbaa si ka ah. Then that level markaan gaarno ayaa taasna aan ka hadli karnaa, wax isu qiri karnaa, waddankeenana aan ka badbaadin karnaa 2000 ee yeey ee ku soo fool leh ee noo sugaya un inaan annaga is cunno, marka dambena raba inay naga takhalusaan, waxeenana ay qaataan. Waa simple. Annagiina weli wacyigeenna meeshaasu weli ma gaarin. Marka inuu gaaro waay meeshaas laga hadlaa. Yani look, arrinta keliyoo laga hadlo oo dad Soomaaliyeedoo la dhibaateeyey, tan keliyoo laga hadlo waa Somaliland.
Ayagaan u hadla.
Ayagaana oo yiraahda waxaasaa nalagu sameeyey, dhibkaasaa nala gaarsiiyey, xaggaa nala gaarsiiyey, intaa nala gaarsiiyey.
Cid u hadasho ma jirto hadda tirahda Cid uga garaawdana ma jirto weli oo
Garawgaa kale ah in dhibaatadii la gaarsiiyey dad badan oo uga garaawsan waa jiraan. Politically wixii laga yeeli lahaa unbaa dadku ay ku kala duwan yihiin, aniga sidaan fasirkayga. Laakiin in dadkaas diyaarada loo qaatay oo la dhibaateeyey oo dhib weyn uu gaaray, in fact ayagoo markii horena wanaag iyo qalbi fiicnaan ku yimid, dad badanaa qirsan qaybtan. Laakiin muddada dheerna socotay, sida qaab daran oo qaabka daranna u dhacday, dad aan hub iyo waxba haysan oo yacni markaad Google garayso Baydhabo waxaa loo bixiyey City of Death, Madinatulmowt ayay telefishinada caalamka ugu kala yeeri jireen. Marka from the Switzerland of Somalia ayaa la dhihi jiray to City of Death. Yani cid xasuusan oo ka hadlaysana ma leh, kuwa la dhibaateeyey iyo kuwa wax dhibaateeyeyba cid ka hadlaysa ma leh. Marka processkeeda inuu bilowdaa la rabaa oo waxaas laga hadlo ayadoon qofna lagu dhibaateyneyn, qofna si gaara loogu hiilinaynin. Waa arrin dhacday, taariikhdeena ka mid ah, boog taariikhdeena qayb ka mid ah, yani ee ah una baahan in la address gareeyo oo laga hadlo. Qofkii inkiri lahaa, kii dhihi lahaa adigaa lagula jeedaa oo hoosoo adigu ka hadlayaa,
qofkii garaabi lahaa oo dhihi lahaa, ka mid ahaa mataqaana waa cafsan dalbanaya.
qofkii garaabi lahaa, Ha, kii dhihi lahaa maxaa hadda waxaas dhibkaas nala soo gaarsiiyey, hadda muxuu u sheeg sheegayaa, kuwii dhihi lahaa, sidaa u turjumatid aday kugu xiran tahay. Laakiin waa arrin u baahan in laga hadlo, boogaheenana ka mid ah.
Aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Cabdi Aadan Hoosow ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Qaybtii saddexaad ee barnaamijkana inta ayay ku dhan tahay. Waxaan uga sheekeynaynay waayihii noloshii magaalada Baydhabo Janaay iyo guud ahaan dhulka la yidhahdo Arlaadi.
Waxyaabihii soo maray ee wanaagga ahaa iyo kuwii ku dambeeyay xumaanta ahaa ee keenay in dadka Soomaaliyeed ay dhex maraan. Gaar ahaanna marka laga hadlo waxaasoo dhan, waxaan ugu talagalnay inay noqoto taariikh ka mid ah taariikhda Soomaalida ee soo martay dadka Soomaaliyeed, ee loo baahan yahay in la ogaado mar walba inay dhici karto haddii la inkiro ay jiraan dad doonaya inay ku celiyaan taariikhdii mar kale, maadaama ay inkirayaan ama aysan doonaynin inay wax ka ogaadaan wixii ummadda soo maray. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.